Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan oo walaashii Buux halkaa naga daawanaysaan waa Buux Jirna. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabta, waxaa idin wada maanta, shalay, daraad iyo maanta waxbarashaa ku jira, ma fahamteen? Shalay inaa idin soo duubaa rabay, waqti xun oo xun zaaid ah xiisad ka baxay. Daraad sidoo kale waqti dambe xiisada ka baxay. Maanta ma fahmaysiin, maadaama waqti hore xiisada aa ka baxay. Buux Channel team waxbarasho waaye. Waxbarasho waa loo weynaadaa maahane lagama weynaado. Waa sida hore idinkugu sheegay, xirfad kale haddana bartaa. Maadaad waxaa bartaa laho cosmetic formulation ama cosmetic formulation, qofka sida u yaqaano. Maadadaasaa saddexdaa maalin ka daba carar, waa maanta ku saddex ii waaye. Asxaabteeda, ii soo duceeyey in Ilaahay ii fududeeyo, aan mid ku guuleysato wixii ay baratay, aan mid anfac lehna ii noqdo. Micnaha muhiimadda keliya inaa wax baratid, waxaa ka qurux badan waxa aad baratay inay noqdaan wax nacfi leh. Markii iigu soo duceeyey wixii aan baranayo inay wax nacfi leh ii noqdaan, aan anigana wax ka faa'iida, adinkana wax aad ka faa'iidaan. Iigu soo duceeye. Walaa cosmetic formulation maadadan muddo aad aan u jeclaa. Xitaa waxaa jirto muddo oo 3 sano ka hor miya mase 4 sano ka hor inaa micnaha YouTube ama meelaha ka fiirsado, yacni aad tijaabiyo oo dhan waa sameynaa, waxaa see loo sameeyaa, see la yeelaa, karooti iyo waxaa samey jira marka qaar ee warangi iyo waxyaabahaas aan isku kariyo, biyo caafi ee waxba uba samey jira. Adi micnaha 3 maalin, 4 maalin, 2 maalin camal waxii ooli kale oo natural eh baa raadinaya, because dunida sanadkan dambe wuxuu noqday wax natural eh. Naturalka naftigiisa oo suuqa yaala ah, maxaa lahay, shay kasto kuma jiro natiijada loogu talagala, percentage aad u yar ay ku daraan. Marka aniga waxaan rabaa wax i anfaca. Yani haddii aniga waxaas i anfacan, bacdeen waxaa dhihi karaa ama waa ku shaqaysanaa ama ma ku shaqaysanayo. Waxaan wax micnaha lagu shaqaysan karin waaye, ma fahmaysiin? Micnaha lagu shaqaysan karin waxaa ka wadaa waxaan yacni sida aan u malaynayay maba ahinba, ma fahmaysiin? Marka waxaan lahaa Ilaahay inuu ii fududeeyo, iigu soo duceeyo, ilana garab galo. Ee cosmetic formulationka waxaa waaye, hadaa idin sii fahamsiiyo sida loo barto, sida saabuunada qabayska naturalka ah, waa arkay suuqyada inay ka qaali ka yihiin. Sidoo kale skin careka, scrubiska, kareemada, waxyaabahaas baan aad aan u jeclaa. Walow aan dadka carafta in la yani si sameeyo jecel, yani reera caraf mihi, laakiin way ku jiraan, ayaga naftigooda way ku jiraan. Qofba yani Ilaahay hobi hamiyo siima ahayna. Ani ma jecli yani sida perfumeska, catarada, waxyaabahaas loo sameeyo, nafaqooyinka oo xitaa oo kale oo timaha iyo saliidaha timaha iyo dadka micnaha raadiye ma ahaa jirin. Yani weligay waxaan jeclaa kareemada iyo saabuunadaas oo naturalka ah in aan barto, waxyaabahaas sameyn jira. Marka hadda iyadoo la baranayo oo koorse ah aa helaa gabar walaasha ii soo sheegtay, Ilaa iyadana kheyr ha siiyo. Koorsadasaa isla wadnaa, isla bilaabnay. Insha Allah koorsadaas meesha ila tagto marka aan dhameeyo dhan one month waaye. Maanta ku saddexaa joognaa, xitaa one month inay ka yaraataa la arkaa. Si micnaha waxaa lahaa adinka isku bartiin ay ku xirantaa, practicadeena badnaa doonto insha Allah. Markaas soo barto oo soo dhameeyo idinla soo socodsii doona. Shalay iyo maanta, daraad waxay ahayd introduction iyo isbarasho iyo waxyaabaha guud aan baranayno iyo waxyaabahaas in wax noola sheeg sheego. Alla gacanta daashay. Marka asxaabta, wax noola sheeg sheegay. Shalay xiisada noo bilaabtay theory caadiya qaadanay, maantana sidoo kale theory qaadanay. Practicada weli way noo dhimantee, isbuucaas oo socda waaye. Kuwa in lagu practica waxaa ka fiican shayga wuxuu yahay, waxaa laga sameeyay, faa'iidadiisa, khasaaradiisa, maxaa keena, maxaa sababa, waxyaabahaas oo dhan markii micnaha la sameeyo oo la barto, bacdeen waxyaabaha kale waa lagu daraamahayna. Anigu video wadaa macallimiinta iga soo galay meesha anigoo duubaa. Marka theoryga dhamaynayna, theoryga markii la dhameeyo bacdeen macallimiinta waxay dhaheen practicada waxuu sidaa u kala hormarnay. Shalay iyo maanta saabuunaa soo qaatay. Wallahi alcadiim, waxay igaysaa saabuunka waxaas oo isla maanta anaa u samaysaa, qof waa samey kartaa, haddana ayaga kugu sameynay maba hayba. Marka Febraayo dhashta hadaa idin dhahnaa ila yaabin watiin Febraayo way joogaan meesha waa banaanka usoo baxay, xiisada banaanka ila taagan. Dadka asal socon waxaana war iska bax walaalayaal, hadaa isugu kartiin isugu, hadaa isugu karin iska baxaan. Video yar YouTube aan gacana iska meesha dhac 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 asxaabta ka siisanaa. Marka insha Allah YouTube waa kusoo laabtay, kambaagaa sameeyey. Maalin kasta xiisadaa qaato waa idin soo socodsii doonaa. Buux waa taasaa. Marka insha Allah Ilaahay ayaga dhiga kii aa ku guuleysto. Xiisaaley walow ah ahaa, micnaha shay kasta inta bilaab ka tegi jira, laakiin.
Kan mid laga tagaa maan because of hobkeyga waa wax 3 year ka hor, 3 sano xitaa ma wala, way ka badanta, 5 sano ka hor inay ahayd jeclaa. Waxyaaba aniga isku qasay inta ma marsado as meelo alla kani kan isku soo baxayayaan. Waranka qas mar waxaa ku dari jiray qumbe iyo magacii ayaga dhumo, qumbe iyo waranka isku kari. Waxaa ku dari jiray kafeey, kafeegaas iyo waxaas vitamin E caadi, waxyaaba qaadada soo gata, biyo caafi ku kariyo, waranka dhex geliyo, isku adkeeya, marsan jir. Ilaa hadda waa marsadaa, walaal cadiim. Karootadaas xitaa YouTube-keyga ku jirta waa maleyna. Karoota iyo warankii, caano boor iyo baradho la isku habeenaa. Horta maqaarka waxay ka dhigayaan tii soft la dhahayay, ma ahayna softyaal ay ka dhigaan maqaarka, aad ay ugu fiican yihiin. Kareemkaan soo barto idin soo tijaabi doonaa muddo 3 months ee horta aniga maahina ibni aadan kalaba marsanaa. Sheyga ugu horeeya aan marsado because of yacni bil iyo maxaa la dhahay 2 bil wax natiijo laguma keeno, walaal cadiim. Waxaa laakiin 5 bilo hadday natural yihiin, 5 bil, 6 bil, sanad kale barkiis markaa wado, at least uun waxbaa ka faa'iidaysaa, ha yaraadaan ha badnaadaan, isbeddel arkaysaa, ma fahmaysin? Markay usoo duceeyeen ilaa cilmigaas ii fududeeyo. Saabuunkaas waa idinla wadaagi doonaa. Yani aan waxaa ahay saabuunadaad maanta soo macalinka sheegaya, yani finanka iyo waxyaabahaas ay baabi'iyaan u dhahay. Alla aniga alla saabuuna gacanteeda ku samaysta maa finanka bi'inaayo buux. Marka waxyaabahaas in aan barto, haddaa bartana adinkaa idiin bartay. Waxaa aniga micnaa bartay waa wax aad adinka barateen meesha aad ka barta. Qofka jecelne boorsada still bilaawa u share garee doonaa. Laama ana ogi inay xiisadii xirmatay in kale, laakiin maanta maalinta saddexaad ee xiisadeen wataheen. Yaa ila jecel hubkiisa yahay waxyaabahaas inuu barto asxaabta? Gacanta ee xanuunta, walaahi bilaa. Asxaabta, videoga saa u duwaa, marna kaamirada inta ugu leexinaa, marna inta ugu leexinaa. Majeedido cidla waay, keligayaa fadhiyano meeshaas. Qofaa wax dhigtay meesha, meel xitaa dhismaa kasii socoto, waxaa laga habeenaa. Keligaa inta fadhi, yani keligayaa fadhiyo. Marka qofaa marka meesha markuu soo maraa kalixi kaamirada saane saane dhahayaan dadka weel kaamirada saana ula wareejinaya. Marka dadka walaa isku cusubnaana waa dada 3 days isla joogno, maanta ku saddex as arkeen oo isku cusubnaanay. Qofaa kaamirada ii qabo dhahana micnaa ceebceeba ila noqoto, ma fahmaysiin? Mida kalena dadkii ay isla socon, gabar walaasha isla dhigana, iyadana meel ka degdegsaneyd baa tahay. Saa usoo degan waxay dhaha: "Walaala, maa soo bixinay kaamirada ii cel." Waxaa kaamira ku celaa ma jirto, waa degdegsaneyd baa. Ma degdegsantaa baa waayahay ana baa lay dhahno meesha iska fadhiista. Alla indha adeeg, waa markii ugu horreysa aan indha adeeg keliga meel fadhiisto. Ya waaweynkaa naqday ama ina marka waaweynkaa naqday, maxaa yeelay keliga inta fadhiisto vlog yar iyo asxaabta YouTube u duub, wallahi ma igu soo dhici jirin. Waa jiray jir kaamira idoo qof ii haay xara dad inta maro, dad meel soo socdaan, dadkan la fiiriyo, yaabaay yaa inta marow, yaa ka bix, wax yar ka leexino, wax yar joojisaa u dhahay. Maxaa kaa qaldan adiga? Wax kaa duwan jirto, wax ma duwana bis ma duwanaysa. Asxaabta, saas aa noo balana. Videoga meel dheer haddii gaarsiiyo maalmahan, share, comment, subscribe dhammaan hal ilaga hela dadyaho. Waa ujeedin saa u dadaalaya, gabadhiina way dadaalaysaa. Adinkan naqda gabadhiina dad la dadaalaya aqi. Haddii kale maxaa dhaha, maxaa dhaha, ma celceliyo noo aris celi jiran. Team booto aawo, team booto dadka kuraas marka isku dhigta isku bootay jirin naaba ma celisiin ya. Bas video markaa soo dhigay kadib way celisaa, waaha joog igu soo qora maadaama wax celiyahay meesha ila joogin. Laakiin marka aa dhigi celiska aan ka dareema asxaabta. Insha Allah videoga meel dheer ii gaarsiiya. Ninkaa waxaa idinku ahayd inta ila joogtay idinka ogsooni. Videogan videoga xiga ayaa noo balan ee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.